Bogagga hore ee ciwaanada warbaahinta waaweyn ee caalamka waxaa mar kale ka soo muuqday magaca magaalada Berbera iyo Maraykanka oo haatan si rasmi ah uga fakaraya inuu gebi ahaanba u soo wareego magaaladan weyn ee istaraatiijiga ah ee ku taalla badda Gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika. Xogo dheeraad ah ayaa daawadayaal kasoo kordhaya safarkii ay saraakiisha ugu sarreysa taliska Africom ay ku tageen magaalada Berbera iyo warbixintii falcelintii ka dhalatay oo haatan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay isku haystaan. Guud ahaanba maanta mar kale warbaahinta waaweyn ee caalamka, gaar ahaan wargeyska laga leeyahay dalka Ruushka ee loo yaqaano Russia Today, ayaa boggiisa hore ku daabacay in saraakiisha ugu sarreysa dowladda Maraykanku ay toddobaadkii hore ku tageen socdaal qarsoodi ah magaalada Berbera ee caasimada gobolka Saaxil ee Somaliland, halkaasi oo ay daawadayaal kula kulmeen saraakiil sare oo ka tirsan Somaliland oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hogaaminayo. Kulankaas ayaa waxaa dowladda Maraykanku Somaliland u bandhigtay qorshayaal heshiis rasmi ah oo dhex mari doona dowladda Maraykanka iyo Somaliland, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo wafdiga Maraykanka u sheegay arrimaha ugu mudnaanta leh xukuumaddiisa iyo sidoo kale in ay Somaliland hesho xidhiidh caalami ah oo ay beesha caalamka inteeda kale la samaysato. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa tartanka ay Somaliland iyo Soomaaliya ugu jiraan qancinta dowladda Maraykanka, taasi oo la sheegay in haatan Maraykanku uu ugu dambeyntii go'aansaday inuu saldhigga weyn ee magaalada Berbera ee Somaliland uu soo dhigto rukubada, islamarkaasina halkaasi uu ku soo celiyo saldhiggiisii uu ku lahaa 30 sano ka hor xilliyadii dagaalkii qabooba. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaan daaha kaga qaadi doonaa fursadaha rasmiga ah ee ugu jira Somaliland iyo sidoo kale arinta goclo orodka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo fariintii madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhowaan ugu bixi doono dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo toddobaadkii hore waraysi si weyn loo sugayay siiyey warbaahinta laga leeyahay dalka Maraykanka ee Bloomberg ayaa xusay markii ugu horreysay in Somaliland diyaar ula tahay dowladda Maraykanka in ay si rasmi ah ugu gacan geliso macdanaheeda qaaliga ah ee ku jira buuraha Golis iyo sidoo kale saldhigga weyn ee magaalada Berbera, taasi oo dowladda Maraykanku ay leydh cad ku raadinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale xusay in dowladda Somaliland ay ku dabalanayso dhammaan heshiisyadaasi ama galalkaasi istaraatiijiga ee muhiimka ah in ay hesho ictiraaf caalami ah oo ay ka hesho beesha caalamka. Sida madaxweynuhu sheegay, dowladda Maraykanka ayaa ugu dambeyntii wadahadal rasmi ah la furtay madaxweynaha Somaliland, iyadoo haatan hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamed uu isku dayay inuu dowladda Maraykanka ku qanciyo in ay isaga la hadasho, kadibna isagu uu la sii hadlo Somaliland oo uu arrinta halkaasi ku dilaalo, taasi oo xilligan u muuqata in ay Villa Soomaaliya qus ka taagan tahay goclo orodka ay ugu jirto hanashada in ay ku qanciso Aqalka Cad dalabaadkeeda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warqad aan inta badan dadyooga brotocoolka ku takhasusay ay sheegeen in habkadhaceedu aada u liitay u dayay dowladda Maraykanka ayaa hore ugu yeebahay in Maraykanka ay Soomaaliya diyaar ula tahay in ay siiso saddex milatari saldhig oo kale ah Balidoogle, Berbera iyo Boosaaso, inkastoo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanku ay si rasmi ah ganafka ugu dhufteen, iyagoo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay awood rasmi ah u lahayn in ay bixiso saldhigga Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Berbera, kaasi oo aanay joogitaan rasmi ah ku lahayn. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa sababta ay Berbera muhiimka u noqotay iyo sidoo kale taariikhda rasmiga ah ee magaalo xeebeedan Berbera ee inta badan dadka ay Soomaalidu ah yaqaanaan. Magaalada Berbera oo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ugu qadiinsan ayaa 30kii sano ee lasoo dhaafay waxay u ahayd goob ay Somaliland ka hesho dakhliga ugu badan ee ay ku dabarato arrimaheeda dhaqaalaha iyo sidoo kale in ay ku dabarato dhammaan kaabayaasheeda dhaqaalaha, iyadoo sanadkii 2016kii dekada weyn ee ku taalla magaalada Berbera si rasmi ah uga kiraysay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo saldhigga kale ee Berbera ku wareejisay dowladda dalkaasi Imaaraadka oo ilaa iyo haatan gacanta ku haysa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maalgelin iyo horumarin ballaadhin ku samaysay saldhigyo waaweyn oo ku yaala Berbera iyo sidoo kale dekada weyn ee magaaladaasi Berbera, taasi oo hadda noqotay dekadaha ugu waaweyn Geeska Afrika, islamarkaasina la tartamaysa dalkaasi Jabuuti iyo sidoo kale nidaamka Ismaaciil Cumar Geele.
Dowladda Jabuuti ayaa aada uga xanaaqday in Banka Adduunka uu soo saaro inuu soo saaro warbixin ka hadlaysa horumarka dekeda magaalada Berbera, kaasi oo ka sara martay dekeda dalkaasi Jabuuti, isagoo Ismaaciil Cumar Geelle si rasmi ah uga cadhooday. Somaliland ayaa haatan u muuqata inay dowladda Maraykanka ay ku qancin karto dalabkeeda, iyada oo la sheegay mas-uuliyiin kala duwan oo Maraykan aan laga soo xigtay in dowladda Maraykanku ay haatan si rasmi ah u danaynayso inay Somaliland kala shaqayso arrimaha iyada u gaarka ah. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamada Somaliland taageeraha ayaa lagu soo warramayaa inay qeyb ka yihiin hanaankan, iyaga oo la sheegay in ay jiraan dhexdhexaadin u dhexaysa dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, kuwaasoo si rasmi ah uga wada shaqaynaya arrimaha saameynta leh ee ah in ay Maraykanka iyo dowladdaasi Somaliland isfahmaan. Maxaa, daawadayaal, keeni kara inay Somaliland xilligan ay ku dabalato ictiraafka? Haddii ay Somaliland hesho ictiraafka oo ah waxa ugu mudnaanta koowaad u leeyahay 30-ka sano ay raadinaysay, ayaa la sheegay in haatan uu muuqdo in rajo wanaagsan iyo sidoo kale naruuro wanaagsan ay kasoo muuqato, taasi oo kalifi karta in dowladda Maraykanku ay ku dhiirato inay Somaliland iyo madaxdeeda ku qanciso in ay isku dabashaan ictiraafka iyo sidoo kale saldhigaasi military. Dowladda Maraykanku maxay xilligan u danaynaysaa in ay gebi ahaanba usoo degto Berbera? Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kor u kacay fadqalalada iyo weliba sidoo kale hanjabaada tooska ah iyo weerarada ay geysanayaan kooxaha Xuutiyiinta dalkaasi Yemen, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si toos ah u laba jibaaray dagaalka ay kula jiraan maraakiibta maraysa gacanka biyaha Cadmeed, kuwaasi oo haatan gebi ahaanba u muuqda in dowladda Maraykanku ay go'aansatay in ay soo degto saldhigga weyn ee magaalada Berbera, kana soo guurto dalkaasi Jabuuti oo intii ugu dambeysay u ahayd saldhig muhiim ah oo ay halkaasi ka duulaan, islamarkaasina arrimahooda gobolka ay kala socdaan.
Deg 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 deg, war aad iyo aad weyn baa jira. Maraykanka ayaa sanadka 2026-ka waxa uu soo saarayaa shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa beddelkeeda xataa macdanta ayaa loo iibgeyn doonaa waddankiisa. Maraykanku inuu shidaalkan soo saaro Jamhuuriyadda Somaliland waa guul aad iyo aad u weyn, waana dhiishii fakhriga markii la tuuri lahaa. Haddaba warbaahinta TR ayaa ee dalka Ruushka laga leeyahay ayaa warbixintani soo saartay, waxaana ay tiri sanadka 2026-ka shidaalka Somaliland banaanka ayaa la keeni doonaa. Shidaalkan, sida warbaahintu ay sheegayso, warar hore oo jirayna ay sheegayaan, shidaalkan sahmintiisu way dhammaatay, iyadoo oo phases kala duwan uu lahaa. Haddaba shidaalkan xilligii lasoo saari lahaa oo keliya la marayaa, sanadka 2026-ka ayaana lasoo saaraya. Madaxweyne Trump wadamada uu macaamilka la leeyahay waxaa kow ka ah Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo macdanta loo iibgeyn doono dhulkiisa. Geesta kalena shidaalka amaba crude oilka amaba saliidda qeydhinna uu soo saari doono dalka Maraykanku, Somalilandna ay xaqeeda helayso, Maraykankuna uu wixiisa uu helayo. Somaliland waxay u tahay tallaabo aad iyo aad iyo aad u weyn, sababta oo ah Somaliland maanta waxay u baahan tahay dhaqaale gudaheeda ka soo baxa, waxaanay ka bixi doontaa nidaamka ah inay cid ku tiirsanaato. Isii aan ku siiyo wax ayay Somaliland ku xisaabtamaysaa. Aad baanad mahadsantiin.